Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan halkan ku kulanno dhammaantiin waan salaamaynaa. Marka hore waxaan ku leeyahay jaranka odayga subscribe-ka sii ilaa iska daawane. Waxaan muuqaal yaroo kooban kaga hadlaynaa xaaladaha colaadaha ee deegaanadan ka aloosan. Warya, horta xaaladdan xagee ka soo bilaabantaa, xageese ku dhammaataa? Saameyn intee leeg ayay maalintii dhaweyd nagu yeelatay tegitaankii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo ciidamadii SSB? Waa inagii ka hadalnay. Maxaase isbeddel aanu dareeno? Halkan aanu ka ogaan doonaa waxba, insha Allah bismillahi kariim. Waaya, haddaynu ku horeyno xaaladda deegaanka iyo colaadaha, wararta waxaan dabada ayaa ka wada, xaggay ku dhammaadaa, xaggayse kusoo bilowdaa? Dadku wuxuu u kala fahansan yahay siyaabo qaldan. Waa maxay siyaabaha qaldan? Waxa weeye, qaar baa waxay ku odhanayaan dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oo xukuumadda dabada ka wada, ayaa adiga kugu odhanaya. Waa adiga ama adigaagan dee daawanaya. Siyaasad baa laga wadaayo, dad baa meesha lagu leynayaayo, caynkan oo Habar Jeclaa meesha lagu leynayaayo, Muusa ku guurayo, waa tanago, waa kanoo foosta gobolaa la riixayaayo, waa kan ama xisbigan Kulmiye baa cimri dherar ku samaysanaya arrintan dagaalkan iyo xaaladaha. Waaya, isu sheegi mayno. Waxaa jira beri dagaalku isagoo xaggaa ka dhacaya, inagu innaga damiirkeena aanu ka degay oo waxaynagu socdo xaggaa ka dhacayoo kale, sida iminka qasoo kale waxa ka dhacayo inala ahaa, laakiin isagoo olkaynaya ayuu soo galay gurigan. Isagoo iska olkaynaya ayuu soo galay. Haddaba dadka degaankaa qaar baa waxay aaminsan yihiin fikir. Fikirkaas wuxuu yahay in dagaalkanu dagaal siyaasadeed yahayoo dabada laga wado oo waxa weeye dan gaara laga leeyahayoo wakaa. Fikirkaa dad badan baa aaminsan, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, wadaadda leh. Haddama garata. Haddaba dagaalku markuu gurigan soo galay iyo haddeer waa dagaal iska olkaynayo socdo un oo adiga lagu hanjabayo, lagu leeyahay Caynaba iyo Wadaamo gooyo oog baan kaa qaadaya. Dabeedna dadkii degaankaasu waxay yidhaahdeen waynaan wax iska celinaa. Ciidan bay diyaarsadeen, tignikay diyaarsadeen. Kuwii tignikada iyo ciidankaa diyaarsaday qayb baa waxay ku foogan tahay degaankan ah in ay tignikada iyo ciidankaa joojiso. Talo ma waxay rabaan iyadoo dadku farfadhiyo in la qabto? Dadku iyagoo farfadhiya ma waxay rabaan in la qabto? Haddaba door intee leeg ayay xukuumaddan ka ciyaaraysaa arrimaha iyaduna? Anigu waxaanay dadka degaanka inta badan jooga ama ah xaaladda colaadeedna, wallaahi bilaahi tallaahi, dee colaad nin garanaya uma ololeeyo, ninaan garanayn baa laakiin u ololeeya. Anigu waxaan arkay in aan bahashu meel laba waariya aanay kugu gafayn. Marka waa inaad wax qaadataa, iska celisaa oo aad dee qoriga qaadataa. Waaya, haddaba dadka degaankaas ma waxay difaacayaan Somaliland mise degaan gaara? Haddii ay seela galaanba heshiis, maxaaba dhacayaba? Waxay ilaalinayaan sharafta Somaliland iyo waxa weeye dee inay arrinta Somaliland iyo xuduudaheeda iyo sharciyada u yaalla iyo qawaarinta iyo halkaa nidaamka inaanay meel laba hadda meel laba inaanay ka dhaafin. Oo waa yahay Somalilanay dee marka hore sharciga ilaa waa la isku wada daray dee ya ciidankeena iyo maaha arrimaha waa sharci. Waxa weeye inaan wada ilaashano, colka ka ilaashano, dee waajib ah. Anigu ummaddana saasaan faraya. Waxaan leeyahay war sharaftiina iyo cindigiina iyo mabdi'iina difaacda oo ku dagaalama haddii aad aragtaan dee wax idin soo weerara. Waaya, degaankan haddaba xaaladiisu waa nooca. Haddaba xukuumaddu eeg, waxaa jira dad dhimanaya ama dhintay ama dhiman doona Waan kuwa ciidanka ahay. Maxay u diyaarisay dowladdu haddii dadkan lacalaaba dabadda ka riixdo ama ay garabba ka daydo oo iyadu maxaa iyadu u diyaarisay? Ma xuquuq bay ku leeyihin mise kuma leh? Dee kuma leh, xuquuq kuma leh dee. Haa, waa dad muwaadiniin oo degaankooda difaacanayo. Wakaa bergudhood baa baarlamaanku wuxuu yidhi 2500 ayaa baarlamaanka lagu darayaa, la ansixinayaa. Xogtii markaan galay waxa la yidhi madaxweynaha diiday, Muuse wuxuu yidhi ma jirto, waa diiday. Dee macnihii oo suu diiday, wallaahi diid lagu kari waa baa layidhi. Miisaaniyaddii sanad 2024-ka waa magaraas khadkaa laga saaray baa lagu leeyahay. Oo tii hore baarlamaanka waa la soo celiyey, macnihii baarlamaanka tii hore ku shaqeynay waaya. Ciidamadaa waxaan leeyahay horta ciidamadaa war furfurka iska ilaaliya, qofka danta gaarka ale iska ilaaliya, qofka cadowga idiin loogaya iska ilaaliya, qofka aan dantiina wadin iska ilaaliya, ka fogaada. Lacala madax dhaqameedku doona ha ahaado, odaygu doona ha ahaado, siyaasigu doona ha ahaado, war ciddu doona ha ahaado, ka fogaadaan leeyahay, arrintiisa ka fogaada.
Ina Xaashi iyo Xirsi waxay dhaheen dagaalka Sool joojiya, ha ka qaybgelinina, halkiina jooga.
Sool Waaya.
Marka ma ina soo wararay doonaya oo iyagoo farfadhiya?
Wallaahi ina Xirsi iyo Xaashi, Xirsi iyo Xaashi baan ka wadaa. Anigu xaaladooda maalin horaan halkan kaga hadlay oo waa rag dee aanu tol lahay oo magaraasa waddankan ahaan siyaasadeedoo fog ka leh. Marka waxaan leeyahay maalintii horaan waxaan idhi uun war markii hore xaaladda dabka kululna haystayba labadiinaba ciidan iyo calaf midaydin maanaan arkayn, degaankana imika waxba ha kaga dhawaaqina. Maalin hore aanu ku idhi, waa ti maalin hore, waa maalin hore aanu sheegay anigu arrintaa. Maalintiina waxaan idhi ciidanka SSB bay furfur la dhex gelayaano nimankaas wax kale oo ay u socdaan haba yaraatee, wallahi inaanay u jirin iyo bilaah. Maalinta hore aan idhi anigu arrintaa. Haddaba anigu arrintoodii baan arkayba oo waadaxa oo furfurkii ciidanka SSB ah baan arkayba. Waxaan arkay dad fikiro gaara lagu soo shubay oo aniga ila yimi oo dad kale ula tegey oo wareejiyey baan markiiba arkay. Dabeedna waan arrintii waan arkay oo waan garta.
Waxaa la yidhi Ciidanka Somaliland maalintii ee dhimeyga weerar baa lagu soo ekeenaya.
Maxaa la yidhi? Ee dhimeyga Waaya.
Arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Arrinkaas waxa weeye waa arrin hutuutudiisu badatay, laakiin waa kaynu ka digayno ee leenahay mar walba arrinkaa laga diyaar garoobo. 18 May iyo ayaamaha kusoo fool kale waa in bulshadu xoog u diyaar garowdaa. Dee dadka reer Somalilandna qaarna waa dhaashanayaa oo waxa weeye xagganuu joogaaye oo waa naga Hargeysa maaragtay dee soo aragnay. Kuwa xaggaa joogow waar isgarabsada oo ma garanaysaa, isgarabsada oo iskaashaansada.
Abwaan Ilka Case, ciidanka qaranka Ciidanka qaranka TikToka iyo baraha bulshada maxaa looga wacyigelin waaya?
Ka qaranka. Oo loo odhan waa
Oo sirta ciidanka iyo waxay soo bandhigayaan inay u joojiyaan.
Dee ciidankay taasuu taallaa, innaga inooma taallo. Ama ha soo duubeen ama waxooda ha soo duubeen ama ha haysteen, waa hawlo ciidan. Anigu ma jecli hawlaha ciidanka inaan dhex galo maadaama sharciyadooda garanayo. Waxa weye ma jecli, laakiin saraakiisha ciidanka iyo waxa weeye hogaanada ciidanka iyo taliyaha ciidanka iyo iyaga ayay arrintaasu khaas u tahay oo u taallaa iyagaa. Waana runtii arrin ciidanka ku xun. Rag badan oo baraha bulshada isticmaalo siyaabo qurux badan oo ciidannimo u isticmaalaa jira, kuwa si qaldan u isticmaalo fara badanna waa jiraan. De markaa iyaga u taallaa, wixii iyaga u yaallo u sheegi mayno. Bilaa caleyk waxaan kuleeyahay clipka sii share garee, leegtu waxba kuguma haddaad magaranaysa adag ku yar ciirto, channelkana subscribe-ka u dhiibtay Ilaahay hortii. Ilaa haddaan doono haddaad intayna walaasha baan guursanaya, haddaad gabartaayna Ilaahay waa isu keeni karaa. Asalaamu calaykum.